Waxaan halkan ka sheegaynaa in dadkii, ummaddii, gaadiid iyo dad iyo shacab iyo cid waliba ay ku baktideen waddanka, sixir barar waalani ka socdo, cid alla cid u tudhaysaana ay jirin.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankor.
Codkaas waad dhegaysateen, balse shalay maamooyinkan qayb ka mida waxaa hortooda laga lahaa oo ay u riyaaqsanaayeen sida tan.
Horta Laascaanood baan idinka warramaya. Laascaanood meel wax ka baxda ma laha, dhulbeereed ma laha, meel wax ay ka baxaan ma leh. Waa omons, waa desert, waa buur iyo dhagax. Waxa ay ku nool yihiin taxes-ka, cashuuraadka dadka kale ee reer Somaliland ee gobollada kale laga soo qaado ayaa macallinkooda iyo watchman-kooda. One night they can't live, ma noolaan karaan hal habeen. Laascaanood baan idinka warramaya. Waxa ay ku nool yihiin cashuurta idinka laydinka qaado. Haddii ay isku fulan yihiin dee walaalayaal waxa weeyaan.
Intaanan u gudbin warbixintan xasaasiga ah inaan la wadaagi doono, waxaan kow ka ahaa dadkii ballan qaaday maalintii hadalkan aan hadday dhegaysateen oo ahayd 2020-kii baan filayaa inay ahayd, iyo 2022-dii dhammaadkeeda dagaaladii Laascaanood markii ay socdeen, weliba bilowgii, hadaladii Nuux Taani iyo Faysal Cali Waraabe ay lahaayeen ee ahaa dadka reer Laascaanood Ilaah annagaa quudina, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisiina ay inkireen. Waxaan ku jiray markii dadkii yidhi ii daaya, anaa soo afjaraya, aniga ayaa ka keenaye, iyaga oo cabaadaya ii daaye. Baaritaanadii ilaa iyo hadda waan wadaa. Dhowr muuqaal, afar muuqaal ayaan arrintan ka sameeyey sidaad la wada socotaan. Maantana waa muuqaalkii ugu dambeeyey aan ka duubay. Maxaa dhacay? Magaaladii Hargeysa ahayd gaajo ayaa xilligan looga baktinaya, dadkiina afka ayay qaylo ku shubteen. Waxaana ka soo ifbaxay nafsigii reer Laascaanood ay ka galeen ee ahaa annaga ayaa quudino oo annaga la'aanteen ma noolaan karaan. Allah subxaana wa tacaala awooddiisii ay inkireen. Waxaan marka idinka codsanaya fariintan sii share gareeya, like la dhaca, meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka inagala qayb qaadan doono aan halkan idinkula wadaagi doonaa wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo si cad u caddaynayo in dagaaladii Laascaanood ay kalifeen in reer Hargeysa maanta ay gaajo u baktiyaan, isagoo sheegay in ay ku noolaayeen canshuurta Laascaanood. Barnaamijka foogaya waa naar naar. Intaana u gudbin dooda professorka iyo doctoorkaba, bal hal mar aynu eegno reer Hargeysa oo xilligan afka qaylo ku shubtay.
Yaa maxaabiis badanna waa nalaga haystaa. Hooyo walow halkaa joogtabayna baa laga haystaa.
Murugada wadila dareemayna, dhibaatada wadila dareemayna. Insha Allahu tacaala way hagaagaysaa hooyo. Insha Allahu tacaala maalmo wacan baa iman, wax kasta way hagaagi insha Allahu tacaala. Wax kasta ood ka ciilantiinba Ilaahay baa naga ciil tiri.
Insha Allah.
Aad u ballaadhan. Waxyaabaha cajiibkeen la kulannay waxaa ka mid ah in hooyada maanta miiskan ku ganacsata ay maalin walba dirto lacag 50,000 oo shilina.
Aad iyo aad si wanaagsan. Markay hadalka ina bato ma fiicno. Waa kana markay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sharaxayo in xataa dhaqaatiirtii dadkii tegi jiray ay ahaayeen reer Puntland iyo reer SSC, xilligaana aysan jirin wax dhaqaatiir oo Hargeysa loo tago sababo la xiriira dagaaladii iyo fowdadii iyo dagaalkii dhacay iyo cunaqabatayntii maamulka SSC Khaatumo 25-ka Agoosto kusoo rogay inaan la gudbi karin xuduudahaasi, cunaqabatayntii adag ee la saaray.
Imakiyo haatana.
Sanadkan sidaanu noqonnay, sanadka laba maanu noqon wey. Markaa waxbarashadaaba noo dheer. Dee waxaan ku yidhi saddexdii waqti laba waan ka boodsiinaa, mar bay cunaan.
Ganacsataan nahay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, kii tagweersanayay baan iyo annagu isku mid baan.
Okay, waxaad og tahay imaka in hoosu dhac badan oo dhaqaale uu jiro. Maxaad ku sababeynaysaa?
Halkeena Somaliland soo maha? Ha, wuu jiraa. Anugu imika waxaan joogay sanad iyo waxoogaa. Marka de waa dareenkaasi waa jira, waana xaqiiqo weeye. Waxa weeyaan dagaaladii sokeeye dhowaanta dhacay, waxaan u malaynaya waxyaalo badan bay geysteen oo dadkii bay kala xidhxidheen oo ma garanaysa?
Waa run.
Ya, dadkii meel walba ka imanaya. Hargeysa waxay ahayd capital city.
Ya, markaan anu imid, it was booming.
Sax wey.
Ya, de markaa haddii dagaale wax dhacaan, anigu mushkiladda taasumaan u arkayaayo, particular haddii doorashadu si fiican u dhacdo, ya, dadku waxooda way furfurayaan ya.
Nin aanu saaxiibnahay oo isbitaal leh ayaa wuxuu ii sheegay in uu dagaalkii Laascaanood ka hor 77 qof ilaa 80 inta udhaxaysa Ayuu a day arki jiray.
ayuu arki jiray.
22 baan sii socdaa buuri.
22 maalintii, ha.
22 qof ayaan marayaa buuri.
waa sida Ayo, waa dhaqaaluhu u dhacsan.
Aad iyo aad markii halkaasi joogto ku digan mayno, innagu ku digan mayno, balse maanta waxaan soo qaadanay muuqaaladii hore ee iyaga dhaheen iyo waxa ay hadda ku hadlayaan, waxa ay hadda ku hadlayaan ee wixii ay horay mataqaanayay u galeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka saaro gaajada iyo abaarta. Annagu sidiinii shalay malayin hebel baa quudiya, Ilaahay baa arsaaqda bixiya. Meel kasta oo Soomaaliya ana maantay way ka jirtaa dhibaatadu, balse waa la sii kala adagyahay. Idinka waxaa idiinsii dheer cunaqabatayntii oo ah in la idinka goynayo dulmigii ay idiin soo jideen siyaasiyiintiina, waana midda keentay maantay in canshuurtii Tukaraq aad ka qaadan jirteen ee aad ku cuni jirteen Caynaba iyo Oog, in maanta magaalada Caynaba, Qorilugud iyo Oog ay haawanayaan, iyo xitaa Burco. Magaalooyinkaas dhan waa haawanayaan, cidina ma joogto. Dadkii waxay u carareen Hargeysa iyo Berbera bay u carareen. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha idinka saaro, Ilaahay mataqaana ha idin dhib yareeyo. Shacabku dhib ma geysan. Shacabku waa shacabka Soomaaliyeed, waa dulman yihiin. Waa waxa weeye waa taleefon marba qof lacag ku shubanayo, balse waxa dhibaatada geystay waa siyaasiyiin, waa siyaasiyiin. Intaasaan uga gudbaynaa, ku fogaan mayno. Waxaa kuu soo haray canshuurihii ay qaadan jireen. Horaan taas idinkugu sheegay dukumenti iyadoo ah magaalada Tukaraq kastamkeedu wuxuu ahaa isha dhaqaale ee ugu weyn Somaliland, xataa dekada Berbera. Canshuuraha waxaa loo qaadi jiray labo, indirect iyo direct, canshuur taban iyo mid toosan. Canshuurtaas ayaa waxaa la samayn jiray tan aan la ogeyn ayaa badnayd oo askartu iska qaadan jireen. Canshuurtaas waxaa lagu cuni jiray magaalada Caynaba. Magaalooyinka Caynaba iyo Qorilugud waxay dhismeen 15-kaa sano, waxaana lagu dhisay canshuurtii reer Laascaanood. Haddaba halka mawduucaas mar dambe kama hadli doono, ogaada, mar dambe kama hadli doono. Halkaasaan kusoo kufinayaa. Mataqaanaa cidda la quudin jiray iyo cidda mataqaanaa lagu dul noolaa waa loo jeedaa, waana la arkaya. Soomaaliduna markhaati bay ka tahay. SSC Khaatumana waxay noqotay xataa Puntland oo dhistay iyada ayaa ka dhaqaalo badan xilligan markii miisaaniyadeeda lasoo saaray. Dekad qallalan waxba malahan, ha waa dhul qallalan, waa dhagax, waa qarfe, waxba ka soo bixi maya. Xaggee hadda ka imaanaysa lacagta? Aad iyo aad ciidanka ugu badan Soomaaliya ayaa lagu bilaabay cashuurta reer SSC Khaatumo xilligan laga qaado, iyagoon dekad lahayn. Khaatuma waxay ku taallaa il istiraatiijiyadeed oo Soomaalida muhiim u ah oo aynay ka maarmi karin Soomaalidu saacad kasta. Ceelasha shidaalka ugu badan ayaa ku yaalla Soomaaliya. Dhammaanba deegaanada gobolka Sool saddex baloog wey, waa saddexda baloog ee hantida ugu badan ay ku jirto. Waxaasaa loo malabsanaya, balse rag baa deegaanka lahaa iska saaray. Ilaahay idin dhib yareeyo, mataqaana idinku digan mayno. Ciao ciao.